Tan iyo markii ay soo saartay wasaaradda waxbarashada Puntland buugga manhajka ah dugsiyada sare ee Puntland, waxaa soo baxay cabashada waalidiinta ardaydoodu dhigato waxbarashada dugsiyada sare, kuwaasoo cabasho ka muujinaya lacag lagu iibsanayo buugga manhajka waxbarashada. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amar ku joojiyey iibinta buugga manhajka waxbarashada Puntland. Digreeto ka soo baxday madaxtooyada Puntlandna waxaa lagu yidhi sida tan: Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amar madaxweyne ku joojiyey in la iibiyo buugga manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland inta dib loo eegiyo si loo saxo khaladaadka ku jira. Madaxweynaha Puntland ayaa faray mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland in la fuliyo amarkan lagana bilaabo maanta oo bishu tahay 13-ka bisha Agost 2022. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa aqbashay amarka madaxweynaha Puntland ka soo baxay ee joojinta buugga manhajka waxbarashada Puntland, iyadoo sheegtay inay soo saari doonto habka dambe ee wasaaraddu ay u soo gudbin doonto manhajka waxbarashada Puntland. Tan iyo markii uu soo baxay buuggaasi, waxaa isa soo tarayey waalidiinta ka cabanaysa lacagta buuggaasi lagu iibsanayo. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.